Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suurat Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika, dadkaa wanaagsan, aladiina kuwii wey, nataqabalhum aanu nataqabalu canhum, waxaanu ka aqbalaynaa waanu ka guddoomaynaa axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, wanatajaawazu can sayi'aatihim, waxaanaanu ka dhaafaynaa gafafkii ay galeen. Fii asxaabi aljanna, hum fii asxaabi aljanna, waxay wehelinayaan dadka jannada galay. Wacda sidqi, wacada allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan runa buu qaaday, aladii kaanuu yuucaduun, kaasoo loo ballan qaaday. Waladii kii isaga ka waran qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhalay buu ku uhi: ufin lakuma, uf baa laydin, waa qurmuunti. Atacidaanini, ma waxa ay ii ballan qaadaysaan ama igu cabsi gelinaysaan an ukhraja, in aakhiro laysoo saari doono oo laysoo noolaynayo? Aakhiri ma jirta buuri. Waqad khalat ilquruunu min qabli, iyadoo qarniyo horena tegeen aniga hortay. Wa qaala daalika bay ka dhigantay hadalladaasuu leeyahay xun. Wahumaa labadii dhalayna yastakiihaan illaah, Ilaahay bay gargaar u weydiinayaanay le Ilaahw kan hanuuni. Weylaka aamin bay le, weylak guuldarradaada aamin, Ilaahay rume. Ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisa aakhiro waa mid jira. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: maa haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, waxa ay sheegteen ma aha khuraafaad mooye wax kale. Ulaa'ika kuwa noocaa u dhaqmaa buu Ilaahay ee Ilaahayna caasiyo waalidkiina caaq ku noqday, aladiina kuwii weeye xaqa calayhim alqowl, yaboohdii cadaabkaa ku rumowday. Fii umamin, ummada ayay ka mid yihiin, qad khalat, iyaga hortood tagtay, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, innahum kaanuu khaasiriin. Qad khalat min qablihim, iyaga hortood tegay, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, innahum kaanuu khaasiriin, kuwa noocaa u dhaqmay way guuldaraysteen. Walikullin, qolo kasta, darajaatun mima camiluu, wixii ay sameeyeen darajooyin bay ku leeyihin, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Waliyuwafiyahum acmaalahum, iyo camaladooda inuu Ilaahay u dhammaystiro, wahum laa yudlamuuna, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamed oo yucradu, wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, bal dadka u sheeg maalinka loo bandhigi doono gaaladii naarta. Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu leeyahay: adhabtum dayibaatikum, waxa aad la tagteen oo qadimateen macaanyaalkiinnii, fii xayaatikum addunya, noloshii adduunyada, noloshiinnii adduunyada wixii naftiinnu macaansanaysay qadimate, wastamtactum bihaa, waa ku raaxaysateen. Falyowma, maantoo qiyaamaha maalmayskuma jiraane, tujsawna cadaaba alhuun, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab idin dulleeya, bimaa kuntum, ahaantii ahaateen, tastakbiruuna fi lard, dhulkaa isku weynayn jirteen, dhulkii Ilaahay, adduunkii, bigayri alxaq, gardaraa isugu weynaynaysa, wa bimaa kuntum tafsuquun, iyo idinkoo ahaa faasiqiina la ka fogaaday. Kiisaska iyo dembiyada laydinku haystee laydinku naaraya waa kuwa. Aayaddaa 16 xagga horey la sii socotaa waladkii wanaagsanaa iyo abaalmarintiisi. Ulaa'ika, kuwaa qiimaha badan buu lahay, dadkaa Ilaahay xaqiisii siiye, waalidkana xaqoodii siiyey, waxaan ka aqbalayaa axsana maa camiluu, camaladay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, kii wanaagga badnaa. Marka axsan iyo xasan labadaba ilaa kol hadduu kii wanaagga badnaa ku abaalmariye, kii laga wanaagsanaana sii, waxba kama baylahayaan waxay soo sameeyeen camal oo dhan. Marka Ilaahay fadligiisa weeye wixii wanaagsanaad samaystay inuu kuu ilaalinayo oo weliba kuu biirinayo, kuu badinayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay dadku markay wanaagsan yihiin uu ku abaalmariyey: wanatajaawazu can sayi'aatihim ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadku markay toobad keenaan, gafafkoodii ay galeen ka toobad keenaan, ajribaaba Ilaahay ugu bedelaa. Markaad wanaagsanaato, wanaaggiina wuu kuu badinaya, dembigana wuu kaa dhaafaya. Waxyaabuu Ilaahay dembiga dadka kaga dhaafo ayay ka mid tahay inaad dariiqa toosan hayso. Fii asxaabi aljanna waa khabaru limubtadain maxduuf, sidaa horeba aynuu soo sheegnay. Hum fii asxaabi aljanna, fii jumlati asxaabi aljanna. Ku ogaada buu Ilahay yidhi dadkaa Ilaahay ku samafalay cibaadadiisa, waalidkoodiina u samafalay, aadaabtaa iyo akhlaaqdaa fiican iyo dhaqankaa la yimi, anugu dadka jannadan ku daray baa Ilahay. Sidaa ogaada. Wacda sidqi aladii kaanuu yucaduuna wa adkayn, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Wacada allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan buu u qaaday, ballankaasi waa run, ballankaasi waa ballanaan laga baxayn.
Ballanka boqorka iyo taajirkaad rumaysataa, ka Ilaahay rumaysaa baa lagu leeyahay. Ka Ilaahay baa runa oo biyo kama dhibcaan ah oo aan laga baxayn, kaa rumayso. Marka wuxuunaad ku dadaalaysaa sifooyinkan jannadan lagu helo un inaad ku mitido dariiqii jannadaad haysaa. Markaa haddaad kaa soo aragtay, isagana balkan eeg caaqa ah, waa gaal caaqa. Qofka alla yaqaanka ahi waalid yaqaanna wuu yahay, qofka alla diidka ahi waalidiidna wuu yahay. Marka mixwarka waxaynu arkaynaa samafalka waalidku wuxuu ka yimaadaa qofku inuu diin leeyahay. Waayo qofkaa hore Ilaahay uu soo ammaanay, waxa uu ku soo ammaanay diin wanaagsan iyo camal saalix iyo caqiide fiican. Kan caaqa ana caasinimuu Ilaahay ku eedeeyey. Marka qofkaynu ka sugayno inuu waalidka u samafalo waa qofka ku fiican xaqa Ilaahay iyo xidhiidhkiisa. Laakiin qofka Ilaahay xaqiisa ku xun lagama sugayo inuu u samafalo waalidkiisana, waayo waa caqiida, waa cibaado in waalidka loo samafalaa. Waxyaabuu Ilaahay ku caabudayaabay ka mid tahay inuu waalidka u samafalo, ila amar Ilaahay buu qaadanaya subxana wa tacaala. Marka af xun iyo arrin xun iyo adin xun intaba waa laga filayaa iimaan laawaha, naxariis ma leh. Adiga arkaya gaalada, qofka la dhaqmuunbaa garan karaya gaalku foolxumadu leeyahy. Qofkuu ka soo jeeday ayuu u necab yahay dadka inuu arko, waanu ka xaragoonayaa, waanu ka xishoonayaa. Waa qofkii isaga dhalay ayuu kana xaragoonayaa kana xishoonayaa, halkuu waladka wanaagsani waalidkiisa ku xaragoonayay. Farqi baa udhexeeya. Caruurta marka ay dhalaan gaaladu waa tan xanaanay geeyaano waa iska shaqo tagaan. Ilmihii yaroo caawa ay dhaleen bay xanaanada ku tuurayaan. Iyaguna goordho marka ay waaweynaadaan xanaanadunbuu geynayaa. Tilka bitilka, tanaad igu samaysay anna kugu sameeyey. Dowladdooduna way la ogoshay, isma yaqaanaan. Maalmaha Christmas dayga iyo Kiristanka iyo maalmaha la dabaal degayo ayay dadka la hadhadlaanay u sheegaanay yidhaahdaan bal isa soo booqda kuwiinii isdhalayow. Waa la isku maslaxayaa, qofna Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa, dee wax kala fog weeye. Waladii qaala liwaalidayhi, kii labadiisa waalid dhalay, yaquulu lahumaa, yaquulu ufin lakumaa. Hadday mubtada noqoto khabarkiisi baa halkaa go-an. Wuxuu ku odhanayaa uf baa laydin, waa ismu ficil ilmudaaric, atadajaru lakumaa, waan idin qurunsanayaa, intaynu wada noolaano iska daaya, waaba iisoo uraysa. Waa erey loo isticmaalo qof la nacay. Waxyaabuu ku diidan yahay waxaa ka mida Ilaahay ay rumaysan yihiin iyo aakhire ay rumaysan yihiin iyo iimaankooda. Iimaan laawahani waalidka waxyaabuu ku diidan yahay baa ka mida, diintaa ka mida wuxuu ku diidan yahay. Atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli, ma anigaa igu cabsi gelinaysaan in la isoo saarayo aakhiro, qarniyo horaa togoon weli la soo saarin, kuwii hore maxaa loo soo saari waayey? Gaalku afadagayo edab darana. Iyaguna halkay taagayen, bal naxariista waalidka eeg. Wahumaa yastakiifaani illa, istiqaafadu waa isticaana, Ilaahay bay gargaar u weydiinaya. Ilaahayow kan soo hanuuni, Ilaahayow gaalnimada ka soo hadee ayay leeyihin. Weylaka aamin bay leeyihin, war Ilaahay rumee, bal horta taayadu ha joogta, Ilaahay rumee. Ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisu waa runoo de waa aakhiro tegidda la tegayo. Fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru lawaliin, waxyigaa ii sheegaysaan iyo wacdigiina iyo aakhiraduba waa khuraafaadkii ummadihii hore. Afxumadaa iyo edabdarradaasuu leeyahay ilmaha aan iimaanka lahayn, Ilaahayna kama xishoodo, waalidna kama xishoodo, iska ilaali abaalkoodii. Kuwa hore Ilahay wuxu uhi ulaaika aladiina nataqabalu canhu, kuwana Ilahay wuxu uhi ulaaika aladiina xaqa calayhim alqowl, qowl lcadaab ayaa ku rumoobay, qowlkii ahaa inuu Ilaahay ka buuxinayo naarta Ibliis iyo ciddii raacday, yaboodaasaa ku rumowday. Dadka mu'miniintii fii asxaabiljanna bay ahaayeen, ma ogtahay? Kuwana waxaa leeyahy fii umamin qad khalat min qablihi min aljini walins, ummado horoo tego iimaan laawayaalaha halaagsamay ayuunbay kuwana raaceen. Innahum kaanuu khaasiriin. Walikullin darajaatun. Marka tanwiinta waxay ka naa'ib tahay shaygii mudaafu ilayhiga ahaa, macna walikullin min alfariiqeyn, labada qolo, qofka caaqa ah iyo qofka baariga ah, mid walba abaal adduunyadii sidanay sameeyeena abaalmarin aakhira u dambayse darajaat bay leeyiin mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen bay darajaat leeyihin. Marka waa darajaat fi ljanna wa darakaat fi nnaar.
Baabu taqliib oo waxa weeyaan kuwa mu'miniintu waxay leeyihiin darajooyin kala sarreeyo jannada, gaaladuna waxay leeyihiin darakaad, jaranjarooyin boholo kala hooseeyo naarta ah. Qolo walba markuu Ilaahay abaal marinayo, waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Marka intaa laga soo gudbay, Ilaahay wuxuu ka warramay guud ahaanba gaal. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya. Bal hadda dadka u sheeg intay ifka joogaan si ay u baraarugaan, gaalada naartaa loo cardinaya, qofna jannadaa loo cardinaya, qofna ishuu ka sii qabowsanayaa, wuxuu ka istareexaya ku istareexayaa udgoonka iyo iftiinka, qofna intaanay gelinba naaraha la hor joojinaya. Marka halkaa Ilaahay uu geeyaa, wuxuu u tilmaamayaa inaanay rajo ka qabin wax janno la idhaah. Jannadoodii adduunyaday ka dhigteen, aakhiro may rumaysnayn, abaalmarinteedana may ku talagelin. Jannada kaafirkuna adduunyadu u aaminsanaa, haba ku rafaadsanaadee. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum biha. Ayibaatku waa noloshiinnii, raaxadiinnii adduunyada qaadateen. Oo gaalada qaarkood miyaanay rafaadsanaynba oon faqri iyo cudur iyo gaaja dilin? Dhammaantood miyay wada raaxaysayin? Maya, way wada in badan oo ka midi way rafaadsanyiin. Laakiin wuxuu Ilaahay dayibaad ugu tilmaamayaa, dee halkan marka loo eege rafaadkii adduunyada soo maray baa dayib u noqonaya. Iyagu waxay aaminsanaayeen adduunku inuu janno u yahay, halkaasaa raaxadiinii ku qaadatay, wastamtactum biha. Awliyada Ilaahayna jannaday ku qaadanayaan raaxadooda. Awliyada Ilaahay waxay Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya diideen xaaraan inay ku raaxaystaan adduunyadii. Gaalkuna wuxuu yidhi aniga maya, xaasho iga jooji diin iyo ilaah, anigu raaxadaydaan adduunyada ku qaadanaya, wax iga xaaraaniba ma jiraba. Waa xorriyadday sheegaan. Wastamtactum biha, xaaraantii baa ku raaxaysateen, xalaashii baa ku raaxaysateen, adduunkii baa janno moodeen, waxba kuuma hadhin baa lay. Marka falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum tastakbiruuna fi lard. Maanta baa Ilaah wuli maalmihii soo dhaaftay adduunyadaad xaaraanta ku raaxaysanayse ee aad ku kibrayseed isku faaninaysay, anna cadaab alhuun baan ku hayaa. Huunku waa dulliga, cadaabku dulleeya kibirkaagii iyo faasiqnimadaadii. Kibraani baad ahayd oo faasiq baad ahayd, abaalkaagii waka. Waxaynu raacin lahay natiijatu cuquuqi alwaalideyn. Waynu ka soo hadalnay samafalka waalidka iyo muhiimaddu shareecadeena ku leeyahay. Natiijo xumada iyo cidhib xumada uu leeyahay cuquuqu, in waalidka uu qofkii ku noqdo mid caasiyahoo aan addeecayn. Shan arrimood baa u weyn nataa'ijka ah. Istixqaaqu lacnat illaah. Qofku hadduu ciddii uu ka soo jeeday u xun yahay oo aflagaadaynayo oo aan u samafalayn, Ilaahay baa nacdala. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau uhi malcuunu man saba abaahu, malcuunu man saba ummah. Ilaahay baa nacdalay qofka caaya aabbihii iyo hooyadii. Waxaa labaadoo nataa'ijkaa ka mida tucajalu lahu alcuquubatu fi dunya, adduunyada dhexdeedaaba Ilaahay cuqubo uu tusiyaaba. Ithnataani yucajiluhum allahu fi dunya, albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Laba balaayo ifkaa Ilaahay qofka ugu soo dedejiya intaan aakhiraba la gaadhin, waa gardarrada iyo caaqnimada waalidka uu qofkii caaq ku noqdo. Cid isagana caaq ku noqotaa Ilaahay u diyaarinaya. Weligiiba ha rabeeyo oo weligiiba ha hagaajiyo carruurta waxay noqon doonaanuun kuwo yeesho ilka iyo cidiya ay ku xagtaanay ku cunaan, ila Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Kibirka iyo dadku waxoodoo la boobay iyo dulmiguna waa saasoo kale, nabsi buu leeyahy. Waxaa saddexaad oo ka mida nataa'ijka waa asbaab dukhuuli innaar. Sababaha lagu naar gala waxaa ka mid a caaqnimada. Laa yadkhulu ljannata caaqun walaa mannaanu walaa mudminu khamr. Waa axaadiid wada sugan kuwaynu soo qaadanayno min xaysu takhriij. Jannada ma gala buu nebigu sala allahu calayhi wasalam qof labadiisa waalid u darnaa, iyo qof waxa uu bixinaya dadka ugu gallad sheegta, iyo qofka cabaaga khamriga ah ee khamriga caadaystay inuu cabo. Waxaa afraadoo natiijadaa ka mida istijaabatu ducaa'i cala alwaalid, ducaau lwaalid cala alwaalid cala alwalad, inuu habaarka waalidku ku dhaco. Halaathu dacawaat mustajaaba, waxaa ka mid ahaa dacwat lwaalidi cala alwalad, Saddex habaar baa la aqbalaayo ama saddex ducaba. Waxaa ka mid ahaa waalidku habaarka uu caruurtiisa habaaro. Waxaa nataa'ijka ka mida min akbar alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn. Nebigu dembiyada waaweyn buu tirinaya, wuxuu ka bilaabay alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalideyn, Ilaahay oo wax kale lala caabudo iyo labada waalid oo lagu adaygo oo loo xumaado oo aan loo samafalin. Gaalnimadiibuu ku xidhiidhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo xaqa waalidku towxiidku ku xidhiidhsanaa, xaggana gaalnimadu ku xidhiidhsan yahay, caaqnimadii. Asbaab alcuquuq, min asbaab alcuquuq inuu awlaaddu waalidka ay caaq ku noqdaan waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah aljahlu biddiini wa cadamu alcilmi bifadli albiri wa annahu min addiin. Jaahilnimo, qofkan inuu ka jaahil yahay camalkan iyo qiimaha uu leeyahay. Jaahil markaynu leenahay waa qof diinta ka jaahila. Cilmiga maadigaa intuu doono hadduu yaqaano oo waalidku caruurtiisii uu maadada adduunyadaas iyo sida loo shaqaysta aada u baro, laakiin aanu waxba diinta ka barin, cilmigaasi waxba ugama tarayo samafalka waalidka. Ee waxbaan bartay adiguna bara unbu odhanaya. Jaahil meesha fadhiyaha noqoni, waan shaqaystay adiguna shaqayso. Marka waa inuu qofku diinta yaqaano oo uu aqoon u leeyahy. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada cidda isaga taqaana subxaana wa tacaala ama aqoonta leh. Waxaa labaadoo sababaha cuquuqa keena ka mid a cadamu tarbiya, inaanu waalidku rabaynin waladka. Rabayntaasina waa tii lagu xusuusanayay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waalidka loo ducaynaya, Ilahay wuxu uhi waxaa ugu ducaysaan idinkoo kaga abaal marinaya u xusuusan rabayntii, tarbiyadii. Waxa u weyne waalidka lagu xusuusanaya, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka qofkan aad khayrka ku maalgelisa iyo aqoonta diinta iyo alla yaqaannimada, sida aayaadkaba aynu ku arkaynay, waxaa la rajaynayaa inuu xaqiisiina ku siiyo. Laakiin markaad xaqii Ilaahay bari weydo, kii waalidka bari weydo, kii ummadda bari weydo, ee rabayntii diinta aad kala durugto, waad istilaa kan adduunye un la raadi iyo aqoonteeda, adigana mar hadduu Ilaahay garan waayo adigana ku garan maayo. Marka tarbiyadu waa muhiim. Waxaa saddexaad oo ka mid a albay'atu alfaasida wa saaxibu suu, deegaanka xun iyo dadka xuna carruurtu ay la nool yihiin. Gaalaad dhex dejisay maalan, dee waxaa saameyn kula saaxiibadiisa uu la ciyaaro, ee wax la barto, ee wax la cuno, ee uu ku dayanayo. Dowladda isaga haymanaynaysa ama sharciga u dejinaysa, hagaysa, iyo caruurtu la ciyaaraya saameyn badan bay ku leeyihin. Waalid badan oo dabadda jooga wax badan bay caruurta kaga cabanayaan caaqnimada, inuu waladkii ku madaxadayga oo caaq noqdo, oo waxa ay soo qabo waalidku hadduu idhaa wax kala daayo, adiguba soo qabso unuu odhanayo, adiguba sidan yeel, adiguba sidaasaad yeeshaa. Ilaa waxaa la baray un aniga iyo adiga ayaa la baray. Marka qadiyadaasina lama fududaysan karo. Deegaankuu qofka yari joogo, aljaara qabla daar baa intaanad horta daarta daydayanin jaarka iska fiiri, meed waddankaad degayso, meeshaad guriga ka dhisanayso, meeshaad guriga ka kiraysanayso. Wakhtiga u badan buu qofku la qaadanayaa deegaankiisa iyo dadku la noolyahay. Waxaa laga yaabaa masaajidka iyo madrasadaba inaad ku rabaysa, laakiin jaarkii iyo saaxiibadu ay ka xun yihiin, dabeetana waxaad ku shubaysa ay ka sii shubayaan, ilmihii yaraa nooc kale unaad arkayso. Nabiguna markuu taa ka digaya wuxuu uhi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haysta, dad wada caasiya wada caaqa dee wuu ku dayanayaa. Waxaa afraadoo ka mida jafaau lwaalid aw xalaawatu waladkii, waalidkii oo ku adadag caruurta, oo dagaal iyo naxariis la'aan iyo dayacaad ula taagan, oo wuu dhalay wuu ka dhaqaajiyey, adugaba korse buu leeyahy islaantii iyada ahayde uurkii adhaxda ku side, maxaynu isleenahay soo adba maa dhalin, wuuba iska tegeyba, tu kale guursado wuu ka dhalo wuu iska sii tegey, adiguba suuqa u fadhiisa buu wadato u noqo ama dabakaayo u furo, mid kalena wuu ka dhalo wuu ka sii dhaqaajiyey, saasunbuu u soconaya, gobolba shan buu ku dhalaya, wuu dayacay. Marka waa carruurta saasay u eegayaana waxay odhanayaan, waanaad arkaysaa qof kasta oo waalidkiisuu dayaco Naxariis daraa ka muuqata isagana, ilmihii caaq buu noqonaya. Ama wuu macaanaadaybo. De mar taa hore nebigu ka warramay wuxuu leeyahay: man laa yarxamu nnaasa laa yarxamuhu Allah, xadiidkii saxiixeynka. Qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Ama waalidkii baaba macaanaado, wax wal oo caruurtu ay codsanaysaba wuu ku daldalayaa, oo laga yaabo diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay aafeeyaan. Samafalkii baan caadi ahayn, wax walba markuu siiyo dee wuu lugoynaya, meel dhexdhexaada la doonaya. Mushkiladda usradda ka mida waxyaabaha carruurta caaqa ugu wacan, ninka iyo gabadho problem ka dhex taagan yahay, labada isdhale ee labada xaaska isu ah, dagaalun bay ku jiraan. Nin iyo gabadhii colna maaha, nabadna maaha, bugtaasay isku hayaan iyo cay. Isaguna waa canaad, iyaduna waa cibaadayooma, labadiiba gawdaasay isku hayaan, habeen iyo maalin jaarkaa uga hadnaqaya. Ama waaba isfureenba. Waa asbaabta keenta cuquuqoo marka ay caruurtu arkaan labadii waalid halkay marayaan, aabbahana way nacayaan, hooyadana way nacayaan. Iyadu isagay u caayaysa oo iyadaa iskar siinaysa, iyadii bay nacayaanba, isagiina way nacayaan, isaguna iyadu caayaya, uu leeyahy iyadaa xun, taasaa idin kharibtay, idin dhashay, halkaasaa laydinka raacay. Labadooda waxay odhanayaan kuwan Ilaahay idinka beeray, labadoodaba ka taga. Waana marar badan mushkiladda ku dhacdaa walaalaheenna ama jaaliyadeenna debadda, oo caruurtii marka iyagiiba dee burburaan qoysaska guda iyo debadba way noqotaa, laakiin debadday usii yar badanta. Kala tagu iyo qoyskoo burbura raadka u weyn wuxuu ku leeyahay caruurta. Cuquuq baanu keenaa inay iskaga dudaan ama dibjirada raacaan ama kuwa daroogada iibiya. Odayga bidhaantiisa markay arkaanna inamadu feer ay usoo duubtaan, habluhuna ay kasii jeestaan. Marka waxaasoo dhan waa inaha ugu sii horeeya min asbaab alcuquuq fi lwaaqic. Sababaha keena cuquuqa in laga feejignaadana way mudan tahay. Arrinta u muhiimsanina waxa wey inaynu aada ugu dadaallo ubadka intay.